Daydin inaan live-ka iga xirtiina ya waa soo furanaale sheetaaysi. Aniga qalad shiiq, aniga qofna kuma xadgudbo, waa ogtihiin Soomaaliyey, laakiin odaygaas shiiqaas, shiiq isbushaartaas asaa i dulmiye. Waayo hadduu shiiq yahay oo diinta yaqaano, namuu dhihi lahayn dee naagtaan inintaan report lagu qabto. Hala waxay anaga ma xun baa samaynayna mise dad baa dilnay? Lamaanaa nahay, waa isla joognaa, waa isjecelnahay, waa isqabnaa. Midda kale, hadduu wiilka waaniyey oo waanada uu waaniyey, maa inuu istaahil ka dheero tala taga muu ku waaninayo? Waaba la yaabanahay saan biye. Ninka waa waaniyey, waanadii uu qaaday waaye, naagtii buu ku noqday report hala dhaho biye. Sheekh saas u hadlaa ka war Soomaaliye. Marka waa idin salaama.
Sheekh Abudalxa inta tala hadlayaa. Sheekh Abudalxa, waxaa tahay sheekh usoo caanbaxay. Ha la isku qubeeyo, banaanta ha laga soo wada cunteeyo, xaas nintaada raaliyo u noqo, maaragtay, xaastaada u qubeey. Sheekh kusoo caanbaxaa tahay, sheekh romantic kusoo caanbaxaa tahay. Sheekh Abudalxow, sheekh kusoo caanbaxaa tahay. Afta ha laysta shumiyo, afta ha laysta dhuuqo, banaanta ha laga soo wada casheeyo, hotel ha lasoo wada seexdo. Sheekh kusoo caanbaxaa tahay, isku qubeeya aa dhihi jirta Sheekh Abudalxow. Romantic, sheekh romantic oo romantinimo kusoo caanbaxaa tahay, Sheekh Abudalxow. Markaasaa nin iyo naag isqabo, anuu ninkayga life isla soo dalnay oo is ag fadhino oo gurigiisa joogo, waa hal maraan macsiiye baa waxaa leedahay hal riboodo, hal riboodo. Maa dhaxasla ninkayga shar awad buu kuu sameeyey, Abudalxow, Sheekh Abudalxow. Markaasuu ay is aragteen uu maaragtay ku dhahaya shiiqa ha lasoo falow dareeyo. Waxaa la yidhi facal khayr ha sameyn, shar kuuma timaadee. Shiikh noocee taadi ya anima inaad taa aamusaayo kula taade. Hadduu ninkayga taa aamuso, dee anigu waa ma aamusaayo, ma daratay? Adiga naftirtaada waxaa taa shiikh kusoo caanbaxay. Ha laysku qubeeyo, afta ha laysku diliyo, waa ku jeclaa ha lays dhaho, xaastaada xabiibtii ugu yeer, nintaada macaane ka caliye dheh. Shiikh kusoo caanbaxataa. Ani inaanad ku ogeen maa ii malaysaa, Sheekh Abudalxow, oo story-gaada iyo noloshaada aana haynin iyo waxaa kusoo caanbaxday? Sheekh, adiga shalay martaad waxyaalahaas ku hadlaysay, ma report baa lagu dhaha? Martaa waxyaalahaas aad ku hadli jirto waa may. Annagana dee saaxib Soomaali, adigoo shalay dadka baraa, dadka lamaanayaasha romantic naqda, isjeclaada dhihi jiray baa maanta dhahayo aniga ninteyga ishuminayna baa ta xuntaa. Ilaa ninta anigu i qabaayo, xaaraan iguma haystee yaa baa waxaa rabtaa inaad reerteeda dududumiso. Nintaydana maalin dhaxaas uu kuu artay, sheikh wanaagsan buu kuu malaynayay, shar awad buu kuu sameeyey, wuu kula dulmay. Maanta abaalkiisa waxaa ta dhigtay inaad ku jisaarto, aad tiraahid rashta hala riboodo. Sheikh noocee taadi yaa?